Shirweynihii saddexaad ee Midowga Muslimiinta ah ayaa waxa uu ka qabsoomay dalka Uganda, waxaana ka qayb galay Jaamacadda Bariga Afrika. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan wariyaheena Cabdinaasir Daacad oo dalka Uganda nooga soo diray.
Shirweynahan oo ah kii saddexaad ee ururka Midowda Muslimiinta dalka Uganda oo lagu qabtay magaalada Kampala, caasimada dalkani, waxaa ka qayb galay furitaankiisa safiirka dalka Suudaan u fadhiya dalkani Uganda, Culimo Owdiin iyo wakiilo ka socday inta badan jaamacadaha Islaamka ee ku yaala Afrika, iyadoona Soomaaliya uga qayb gashay shirkan Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya.
May I introduce Brother Fahad Ahmed, a representative from the East African University from the state of Puntland, Somalia.
Inta uu shirku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay arrimo la xidhiira dunida Muslimka iyo faafinta diinta Islaamka, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ururkan muddadii uu jiray. Gudoomiyaha Midowda Muslimiinta dalkan Uganda ahna madaxweynaha jaamacadda KU, Professor Alxaaji Batro Katrega, iyo sidoo kale Alxaaji Suleymaan Musana, xogayaha guddiga sare ee muslimiinta dalkan ahna xiriiryaha xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale guddiga sare ee muslimiinta dalkan, oo si wada jira ula hadlay warbaahinta SBC, ayaa uga mahadceliyay Jaamacadda Bariga Afrika ka qaybgalkeeda shirka iyo doorka ay ka qaateen inta uu socday. Waxaana sidoo kale si isku mida u sheegay in waddada uu xaarayo xiriir dhex mara jaamacadda iyo sidoo kale ururka.
We are very excited that in our third annual conference for National Union of Uganda Muslim Scouts, a delegation from East African University, Puntland, Somalia.
Aad ayaan ugu faraxsannahay in kulankii saddexaad ee ururka Midowda Muslimiinta dalkan Uganda iyo martidii ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, Puntland, Soomaaliya, waxa ay sameeyeen ka qaybgal aad u fiican. Waana shaqadeenna iyo sidoo kale sharafteenna inaan si joogta ula shaqayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa walaalkeen Fahad iyo sidoo kale tiimkiisa iyo hadaladii ay ka soo jeediyeen inta uu kulanku socday.
And we thank Brother Fahad and his team for being present and making a lot of influential statements that have made the conference a real success.
We are happy to have our establishment and cooperation, future cooperation with the East African University of Puntland through the coordinator.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu la abuurano xiriir mustaqbal oo dhow Jaamacadda Bariga Afrika, inagoo u marayna xiriiryahooda, kaasi oo ah saaxiib aad u fiican. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay in urur ahaan ay ka qayb qaataan dacwadda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Mister Fahad joogitaankiisa kulanka.
And I hope to be in Puntland very soon to make sure this program that I'm also between him.
Wakiilka Jaamacadda Bariga Afrika uga qayb galay shirweynahan, Fahad Kulane, ayaa dhankiisa u sheegay warbaahinta SBC in ka qaybgalka kulankan uu fursad muhiim u ahaa guud ahaan Soomaaliya, si gaara Jaamacadda Bariga Afrika oo u matalayay. Waxaana sidoo kale uu xusay inta uu kulanku socday inay is arkeen jaamacado kala duwan oo kasoo qayb galay shirka.
Waxaan hadda ka soo baxay shirkii saddexaad National Union Uganda Muslim Scouts oo ka dhacayay waddanka Uganda, khaasatan caasimadda Kampala. Waxaa ka soo qaybgalay run ahaantii guud ahaan representative ka socday East Africa, madaxda safaaradaha oo kule oo Islaamka. Aniga waxaan matalayay Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa joogay oo kale jaamacado badan oo Islaama. Runtii farxad bay ii ahayd inaan matalo jaamacadda. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay intay jirtay ururkani oo lagu casumo jaamacadaha Soomaaliya, marakanna ay fursad u yeelatay jaamacadda East Africa University inay matasho. Farxad gaara bay noo ahayd. Waxay muujisay inaan xiriir la samayno jaamacado badan oo kala gedisan, inaan is aragno, in jaamacadda aqoonsi badan ay ka hesho maadaama ay joogeen jaamacado badan. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiye ku-xigeenka dhanka financiga iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca academic affairska oo runtii arrintan iisoo xilsaaray, mas-uuliyaddana igu soo dhiirigeliyey inaan ka qayb galo shirakan.
Waa markii ugu horreysay oo jaamacad Soomaaliya ku taalla ay ka qayb gashay shirweynaha ururka Midowda Muslimiinta ee dalkan Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.